Musharaxa madaxweynaha xisbiga Wadani ayaa gaari ambalaas waxaa ku wareejiyey degmada Haluul. Warbixinta warkaasi Maxamed Faarax Coomaade ayaa inoo haya.
Musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa gaadhi ambalaasa waxa uu ku wareejiyey wafdi ka socday degmada Huluul, waxaana halkaasi ka hadlay xubno ka mid ahaa wafdigani ka socday degmada Huluul ee lagu wareejiyey gaadhigan ambalaasta, kaasi oo lagu qaban doono baahiyaha caafimaad ee ka jira degmadaasi.
Tacaala wabarakaatu. Madasha tan waa madal maamuus leh. Fakhaamat ra'iis almustaqbal alqariib in sha Allah, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa wuxuu ugu deeqay degmada Huluul ee gobolka Sanaag, oo in badan u heelanayd, in badan ciilanayd, dhul qorfo ah oo badanna ay ka kooban tahay, abeesada iyo umusa midna aan gaadhi loo helin, 7daas sannadoodna Kulmiye aanu ka baryayno laga waayey, ayaa isagoo aan weli waxba ku guulaysan ayuu ballan u qaaday inuu degmadaa ku maamuuso gaadhi ambalaanisa. Xalay buu iibiyey, waa taa laga shaqeeyey, waa gaadhigaa aad arkaysaan. Haddii Alla ka dhigo kamaradana waa ka muuqan doonaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Guddoomiye, waannu kaa guddoonnay macnaha bulsho ahaan, degaan ahaan, dad ahaan waannu kaaga guddoonnay. Aad iyo aadna Ilaahay baa mahadle, waa kaaga mahad celinaynaa. Mustaqbal ahaanna waannu kala shaqayn doonnaa wixii wax u qabta.
Ugu dambayntiina musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ayaa halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey.
Miyaan ku soo wareejinayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wa sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan shacbiga Somaliland waan salaamayaa. Waxaa halkan joogay wafdi ballaadhan oo ka yimid degmada Huluul. Markii aanu gobolka maraynay, wafdigu ama deegaanku odayaashiisa waxay naga codsadeen xisbi ahaan inay u baahan yihiin u doonnana gaadhi ambalaansa oo ay muddo ka sugayeen 8 sano ka badan xisbiga Kulmiye. Oo ogtiinoo xisbi mucaarad aanu nahay, laakiin Ilaahay mahaddii, Ilaahay baanu uga mahadnaqaynaa inuu noo fududeeyey helitaanka baabuurkaas. Baabuurkiina waa kii halkan taagan. Hadal badan ma gelayo, laakiin waxaan guddoonsiinayaa furihii baabuurka. Waxaana ugu deeqnay shacbiga deegaanka. Qof ugumaanaan deeqin, caaqilkana ugumaanaan deeqin, wafdigana ugumaanaan deeqin, laakiin waxaan ugu deeqnay hooyada iyo ilmaha iyo deegaanka ballaadhan iyo ciddii la isticmaali kartaba. Naga guddooma.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.